Dora TV brought to you by Abu Bakr Umar Barakale, Barawe, Somalia.
Daawadayaal, wararkan waxaa noo soo gudbin doona waryaheena samafale Abuubakar Cumar Barakaale oo ku sugan magaalada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose. Abubakar.
بسم الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، اللهم صل وسلم وبارك على نبينا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم. الحمد لله، maanta oo tahay maalin Arbaco, taariikhda ku beegan tahay 27-ka bisha Shacbaan sanadka 1446 hijrada islaamiga, la mid ah 26-ka bisha Febraayo sanadka 2025. Alxamdulilah, Ilaahay subxaana wa tacaala hanoo zaa'ido, rabbi zidna walaa tanqusna. Alxamdulilah, walaalahayga khayrka jecel oo maanta ka farxiyey shaqaalaha, kuwii masaajidka iyo kuwii samafalayaasha, alxamdulilah rabbil, Ilaahay subxaana wa tacaala sida ay ka farxiyeen shaqaalaha, ayagana insha Allah Ilaahay ka farxiyo. Dhammaan groupka Raxma Group, insha Allah xilli kasta waqti kastana waxaan leeyahay insha Allah hore socda insha Allah. Waa ujeedi insha Allah maanta waxa bixinaysiin xaqiiqatan Ilaahay subxaana wa tacaala ogyahay. Xilli kastana waqti kastana khayr baa ku daaladayso, dadaalkiina ma yaro, sida Ilaahay subxaana wa tacaala qur'aankiisa noo sheegay: wafii dhalika falyatanaafas almutanaafisuun. Ilaahay subxaana wa tacaala hani wada barakeeyo, Ilaahay hani wada xafido, Ilaahay subxaana wa tacaala cizi sharaf Ilaahay hani siiyo. Maasha Allah, anigana waxaan jeclaa maanta inaan insha Allah aniga shaqaalaha dhammaan insha Allahu tacaala inuu khayrkan insha Allahu tacaala ka shaqeyno. Ilaahay subxaana wa tacaala wada barakeeyo dhammaanteena insha Allah. Shaqaalahana insha Allah kuwiina insha Allah ee qaadanaya mise la siiyey, ayaga Allah barakeeyo. Dadkeena bixiyana insha Allahu tacaala ayagana badel khayr qabo Ilaahay subxaana wa tacaala ha siiyo. Dhammaan Arraxma Group, Salim Dhoore, heli kasta waqti kasto dadaalkeena ma yaro, dadaalkeena hore u socda insha Allah. Wajazaakum Allahu khayran. Anigu walaalkeena Abubakar Umar, markaas waxaan jeclahay khayrkan in la wadaago insha Allahu tacaala. Waxaad maanta bixiseen indhihiina ku arkayso insha Allah. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. بسم الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، maanta oo tahay maalin Arbaco, taariikhda ku beegan tahay 27-ka bisha Shacbaan sanadka 1446 hijrada islaamiga, la mid ah 26-ka bisha Febraayo sanadka 2025. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahad iskale jala jalaalu oo maantana waafajiyey, alxamdulilah, aniga iyo tiimkeyga insha Allahu tacaala Arraxma Group dhammaan insha Allahu tacaala. Ilaahay subxaana wa tacaala meel kasta oo caalamkooda joogta Ilaahayna wada xafido insha Allahu tacaala. Maanta waxaan noo qorshaysan walaalkeena, waxaa noo soo dhiibay walaalkeena Saalim Salaan Dhoore aftur sala aftur afur walaalkaaga aan afur haysanin kow. Alxamdulilah, shaqaalaha ayaa insha Allahu tacaala maanta ayaa lagu bilaabay insha Allah. Sida walaalkeyga xili kasta waqti kasto dadaalkiisa ma yaro, asaga iyo tiimkiisa insha Allah Arraxma Group dhammaan insha Allahu taala. Dhammaantiina Ilaahay hana wada xafido, Ilaahay hana wada barakeeyo insha Allahu tacaala. Ujeedin insha Allah maanta waxaa noo qorshaysan inaan bixino timir, saliid, bariis, baasto iyo sokor iyo bur insha Allahu tacaala. Awal Ramadaan in shaqaalaha insha Allahu tacaala ayaa ku bilaabi doona insha Allah, haddii ay walaal ka noqdo insha Allahu tacaala. Sida Ilaahay noo sheegay jala jalaalu, maanta qof kasta oo walaalkiisa ka farxiye, Ilaahay subxaana wa taala waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay ka farxiyo markasta xilli kastana insha Allahu tacaala. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu aayadiisa markasta anaga ku celcelinayna insha Allahu tacaala: waanfiquu, bixiya, bixiya, waanfiquu mima razaqnaakum min qabli an ya'ti ahdakum almowt fayaquula rabbi lowlaa akhartanii ila ajalin qariib faasadaqa waakun min الصالحين. وقال تعالى: وما أنفقتم من شيء فهو يخلفه. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: الصدقة تدفع الخطيئة كما يدفع الماء النار. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ما نقص مال من صدقة بل يزده، بل يزده. إن شاء الله تعالى maanta waxaa noo qorshaysan dhammaan, insha Allahu tacaala, dadkii mise dhalinyarada mise shaqaalaha Masjiduraxmaan iyo kuwii, insha Allahu tacaala, Arraxma Group, dhammaan, insha Allahu tacaala, Ilaahay subxaana wa tacaala dadkii ka farxiyeen ayagana, insha Allah, Ilaahay ka farxiyo, insha Allahu tacaala, farxad adduunyo iyo mid aakhiro Ilaahayna wasakhiro, insha Allah. Sida walaalkeyga dadaalkiisa ma yara, walaalkeena Saalim Saladhoore, Ilaahay ha barakeeyo, insha Allah. Jazaakum Allahu khayran. Aniguna walaalkeena xilli kasta waxaan jeclahay inaan khayrka la wadaago mar kasta, insha Allahu tacaala. Naxariista waa shay qaali, insha Allah, inaan isku naxariisano waa muhiim, sida Ilaahay Qur'aankiisa noo sheegay. Markasta xilka isku naxariista, Rasuulka sala Allahu wasalam uu noo cadeeyey, insha Allah: Alraaximuuna yarxamuhum arraxmaan, yarxam fi lardi yarxamukum man fi samaa. Isku naxariista Ilaahay subxaana wa tacaala, dhulka isku naxariista, Ilaahay subxaana wa tacaala samaawaadka idinku naxariisan doono, insha Allah. Dhammaan dadkii wax bixiyaan, insha Allahu taala, Ilaahay yani wada barakeeyo. Dadkii maanta wax bixiyeen sadaqaadkan mise afurka oo shaqaalaha koo, insha Allahu taala, laga bilaabi doono maanta oo tahay maalin Arbaco, taariikhda ku beegan tahay 27-ka bisha Shacbaan. Ilaahay subxaana wa taala waxaan ka baryaa dadkii maanta ka farxiye shaqaalaha mise Arraxma Group, Ilaahay subxaana wa tacaala hani wada barakeeyo awlaadiina. Ilaahay subxaana wa tacaala haniga dhigo waalidiintiina kuwii noolna Ilaahay subxaana wa tacaala azi iyo sharaf, Ilaahay subxaana wa tacaala caafimaad, cumri baadal Ilaahayna wada saqiir hani wada siiyo. Kuwii dhinteena, insha Allahu tacaala, Ilaahay waxaan weydiisanaa, insha Allah, Jannat lfirdowsi aclaa inuu Ilaahay ana wada geeyo dhammaan waalidiinteena, insha Allahu tacaala. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa, insha Allah, Allah noo barakeeyo bisha Shacbaan oo maalmo kooban oo ka dhiman. Fooda waxaa noo saaran bisha Ramadaan. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu Ramadaan waa bil Qur'aan ah, waa bil Qur'aan, insha Allahu tacaala, in Qur'aanka ku dadaalno. Dadkiina sadaqaadka bixiyeen, insha Allahu taala, Ilahay waxaan ka baryaa, insha Allahu tacaala, badel kumanaan Ilaahay noo wada sakhiro, Ilahayna wada bedelo, insha Allahu tacaala, badel. Jazaakum Allahu khayran. Anigu walaalkiina Abubakar Cumar, markaas waxaan jeclahay khayrka in la wadaago, insha Allah. Awalan maanta waxaan ka bilaabi doonaa, insha Allah, shaqaalaha sida Arraxma Group, insha Allah. Jazaakum Allahu khayran. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Billahi tawfiiq. Bismi illah, بسم الله وكفى، والصلاة والسلام على من نبي المصطفى. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم. الحمد لله، الحمد لله، ما شاء الله، ما شاء الله، ما شاء الله. Eeg walaalkayga, waa timir waay, ما شاء الله. Allah noo barakeeyo, insha Allahu tacaala. Dadkana bixiyeen, Ilaahay subxaana wa tacaala badel kumanaan Ilaahay ani wada sakhiro, insha Allahu tacaala. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaa inuu Ilaahay nii barakeeyo bisha Shacbaan, Ilaahay subxaana wa tacaala na wada gaarsiiyo bisha Ramadaan. Marka, insha Allahu tacaala, howsheena waa bilaabay, alxamdulilah. Waxaa noo qorshaysan, alxamdulilah balamina, maanta aniga iyo tiimkeyga, insha Allah, Arraxma Group, dhammaan, insha Allahu tacaala, meel kasta waa wada joogtaan, insha Allah, Ilaahay hana wada xafido. Waa ujeedi, insha Allah, maanta anaga baraa waxaan ka bilaabnay, aniga iyo tiimkeyga, insha Allahu tacaala. Maanta waxaan diyaarin doonaa, insha Allahu tacaala, xaggu Ramadaan, insha Allah, soonkii bilowgiisa, insha Allahu tacaala. Waxaa noo qorshaysan maanta inaan bilaabno timirtii, saliidii, burkii, sokortii, alxamdulilah, ayaan diyaarin doonaa, insha Allahu tacaala. Sida qof kasto maanta bilowgiisa haayo, insha Allahu tacaala. Ilaahay subxaana wa tacaala na wada barakeeyo aniga iyo tiimkeyga, insha Allah. Khaasatan, insha Allahu tacaala, waxaan mahad celin anigoo bixinaya, insha Allahu tacaala, Arraxma Group meel kasta oo caalamka wada joogtaan, insha Allahu tacaala. Kuwa, insha Allah, walaalkeena Saalim Salaan Dhoore iyo dhammaan maamooyinka Soomaaliyeed xaqiiqatan iyo walaalahayga khayrka jecel maanta kuwii, insha Allahu tacaala, oo anaga dhehi karno waa ahlul khayr, waa dadkii maanta, alxamdulilah baalamiina, ay bilaabeen sadaqadan, insha Allahu tacaala, oo afur walaalkaaga aan afur haysanin, alxamdulilah. Maantana, insha Allahu tacaala, waxaan bilaabanay in shaqaalahan ka afurno, afurka ko in anaga, insha Allahu tacaala, shaqaalahina u bilaabno. Walaalkayga Saalim Saaloore iyo dhammaan Arraxma Group, Ilaahay ha barakeeyo, insha Allahu tacaala.
Meel kasta caalamkooda joogtaan, insha Allahu tacaala. Howsheena ma yaro, insha Allah. Dad badan la sugo, insha Allahu tacaala. Ilaahay subxaana wa tacaala dad masaakiimihii, fuqarada, agoomaha, insha Allahu tacaala, ayagana u geen doona, insha Allah. Waan arkaysa, insha Allah. Walaalkayga Saalim Saadhoore, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ku weydiisanaa amuuraha oo dhan Ilaahay subxaana wa tacaala tacsiir bixarfi nuuni walkaaf Ilaahay subxaana wa tacaala ku weydiisanaa Ilaahay kaa dhigo cizi sharaf, insha Allah, dhammaantiin, insha Allah. Arraxma Group, wallahi xaqiiqatan maanta shaqaalihii waan qaar badan hadda barnaamijna waa arkaysa, insha Allah. Aniga tiimkayga, insha Allahu tacaala, farxadeena maanta mala qiyaas karo, alxamdulilah. Marka waxaan jeclaaday, insha Allah, waxaan qabanayno walaalahayga nala daawadaan, insha Allah, sababtoo aragtidiina waa muhiim, insha Allahu tacaala. Ili kastana waxaa Ilaahay weydiisanaa qof kastoo xanuunsan ilaa caafiyo, qof kasta muraad leh muraadkiisa Ilaahay wada sakhiro, dhammaantiin muraadkiina Ilaahayna wada sakhiro. Qof kasta maanta oo dhib ku dhex jiro ise dhib ku jiro, dhibka Allah ha ku dulqaado, Ilaahay subxaana wa tacaala weydiisana. Amuurahena oo dhan Ilaahay subxaana wa tacaala tacsiir lanoo dhigo biharfi nuun walkaaf, insha Allahu tacaala. Walaalahaygana khayr badan iga rajeyna. Wajazaakum Allahu khayran. Walaakin Abubakar Cumar, asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh, wabillahi tawfiiq. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم. الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، الحمد لله. Maanta oo tahay maalin Arbaco, taariikhda ku beegan tahay 27-ka bisha Shacbaan, sanadka 1446 hijrada islaamiga. Alxamdulilah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, alxamdulilah, alxamdulilah, maasha Allah. Insha Allahu tacaala hooshii aan ku dhex jirna, maasha Allah, jawaamihii ayaan diyaarinana, insha Allah, aan kuri doonaa, insha Allahu tacaala. Qof kasto jawaankiisa gacanta laga saara, insha Allah. Waxaa ku jiro jawaanka bur, bariis, sokor, timir iyo saliid iyo baasto, insha Allahu tacaala. Qof kasta, insha Allahu tacaala, gacantaan ka saarayna, insha Allah. Xilli kasta, waqti kasta, Ilahay waxaan ka baryaynaa, insha Allah, inaa Ilaah noo barakeeyo. Dadkii bixiyeen, insha Allahu tacaala, ayagana baraka mid la mid Ilaahay subxaana wa tacaala ha siiyo, sababto sida rasuulka noo sheegay sala Allahu alaihi wasalam, maa naqsu maalu min sadaqa. Qof kasta maanta hadduu wax bixiyo, sadaqa oo dhiibo, Ilaahay subxaana wa tacaala bal yazidhu, Ilaahay uu zaa'ida. Alxamdu lilah, insha Allahu tacaala. Walaalkeyga Saalim Salaadhoore iyo dhammaan Arraxma Group u jeediy, insha Allah, maasha Allah, maasha Allah, insha Allahu tacaala. Baada qaliil, insha Allah, waa arkaysa, insha Allah, markii anagana, insha Allahu tacaala, tiimka ayadoo dhammaystiran, insha Allahu tacaala, qof kasta gacanta laga saara, insha Allah. Amaanadan oo gacanta laga siiyey, aniga gacanta laga saaray, anigana waa gudbina, insha Allahu tacaala, Ilahay idinkiisa. Marka insha Allahu tacaala waxaan jeclahay wax kasto anaga qabanayno aragtidiina waa muhiim, insha Allahu taala, aragtidiina waa muhiim, insha Allah. Dhammaan Arraxma Group meel kastoo caalamkooda joogtaan, Ilaahay hani wada xafido, Ilaahay hani wada barakeeyo. Ilaahay subxaana wa tacaala meel kasto, insha Allahu tacaala, aa ka oomantihiin Ilaahay haniga waraabiyo, insha Allah. Aniga walaalkiina Abubakar Cumar waxaan jeclahay khayrka idin wadaago, idin soo gudbiyo, insha Allahu tacaala. Wajazaakum Allahu khayran, khayr aljazaa, alfu alfu khayr. Ilaahay hani wada sakhiro dhammaan Arraxma Group. وجزاكم الله خيرا، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. الحمد لله، الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على من نبي المصطفى. الحمد لله. بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فأما من أتى واتقى وصدق بالحسنى فسنيسره لليسرى. وقال تعالى: وما أنفقتم من شيء فهو يخلفه. وقال تعالى: وأنفقوا مما رزقناكم من قبل أن يأتي أحدكم الموت فيقول ربي لولا أخرتني إلى أجل قريب فأصدق وأكن من الصالحين. وقال تعالى: لن تنالوا البر حتى تنفقوا مما تحبون. وقال تعالى: وما تقدموا لأنفسكم من خير تجدوه عند الله هو خير وأعظم أجرا.
وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: الراحمون يرحمهم الرحمن. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: والله في عون عبده ما كان عبد في عون أخيه. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ما نقص مال من صدقة، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. الحمد لله. Maanta oo tahay maalin Arbaco, taariikhda ku beegan tahay 27-ka bisha Shacbaan sanadka 1446 hijrada islaamiga, la mid ah 26-ka bisha Febraayo sanadka 2025-tii. Alxamdulilah, maanta waxaa isku imaanay dhammaan Arraxma Group mise Arraxma Charity. Maasha Allah, sida walaalkayga Saalim Salaaloore, xilli kasta waqti kasta waxaan jeclahay insha Allah tiimkeena wax kastoo aan qabanayno insha Allah inaan walaalihiin la wadaago. Maantana insha Allahu tacaala waxaan bilaabnay afur walaalkaaga aan afur haysanin. Maasha Allah, maanta first one waxaan u bilaabnay tiimka Arraxma Group insha Allahu tacaala. Xilli kasta waqti kastana waxaan jeclahay walaalahayga qalbigooda ka shaqeyno farxadooda. Dadkii ka shaqeeya farxaddan maanta insha Allah Ilaahay subxaana wa tacaala ayagana ka farxiyo. Awalan insha Allahu tacaala maanta waxaa ii joogo mise maanta waxaa nala joogo adeerkeena Baabaje. Awalan insha Allah asagaa weydiin doona insha Allah farxadiisa meesha marow. Baabaje, soo dhawaado maxsan.
Waa dhowahay 100%. Farxadayna aad iyo aad ayay u fiican tahay. Waxaana lagu soo dhaweeyey sadaqadii ahayd jaariya oo soonka lagu afurayay iyaarkeyna Saalim Dhoore iyo xulufada la jirta oo ah jameecadkii ahaayeen. Anakana sidaynaan u dhannahay, waa iswaynay, daban badan baan iswaynay, laakiin maanta siino fiican ayaana lagu soo dhaweeyey. Ajiri soonka in aan ku afurno waxaan ku afur lahayn ayaa noola siiyey. Aad iyo aad 100% waa ducaynaynaa. Ducada Allah naga aqbalo, dhulkaan ka ducaynaynaa, samada Allah ka aqbalo. Maanta waxaa idin sheegaa aad iyo aad sida loo faraxsan yahay waad yaabaysiin haddaad tihiin jameecadkii anaka aan ogeyn oo is wada jirnay oo isla shaqaynaynay oo isku gurub ahayn inay noo soo dhiibeen igaarkii Saalim Dhoore. Wax aad iyo aad loogu farxo. Qaac Allah ka dhigo, qaac Allah ka dhigo, ilmihiisa iyo caruurtiisa iyo islaantiisa asigaba Allah fiyoobeeyo. Nimankan waa la iswaysanaya, maanta aad baa loo kulmay. Waa idin ducaynaynaa, dhulkaan ka ducaynaynaa, samada Allah ka aqbalo. Baaraka Allah fiikum, axsana Allahu bilkhayr, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa adeerkeena Baabaje, Ilaahay xafido insha Allahu tacaala. Weli waxaa ka maqan meeshaan insha Allah oo maanta ka muuqdo Jiidow. Jiidow, maanta marka waran farxaddaada xaggee maraysaa?
Aada farsana walaalkeena Saalim waa salaamaya, waxaan ku salaamaya 114-ta. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, waa suwaane waqtigaan suwaane. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, maanta laisku gaaray. Alxamdulilah, waa kana raashinka ninka ku afuran, waa kana waana siisay. Alxamdulilah, waa ku duceynaynaa kolle Alle ilmaha iyo xaaska Ilaahay baarak siiyo. Kolle waa ku duceynaynaa kolle. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, alxamdulilah, waana farxisi meel Ilaah ku farxiyo kolle. Kolle Ilaah ku farxiyo adina. Aamiin, aamiin. Awlaadana Ilaah baarak ka dhigo.
Aamiin.
Aamiin, waa ku duceynaa kulle.
Jiidow, maanta farxadda kama
Waa zaaid oo farxsanahay maanta, alxamdulilah.
Maanta maxaa dhehda walaalkaaga Saalim ku daawanayo?
Walaalkeena Saalim waa u duceynaynaa kulle, kulligeena shaqaalaha ool waa joogaan, waa u duceynaynaa kulligeen insha Allah.
Waa walaalkeena Jiidow insha Allah meesha makala maqno. Alxamdulilah, waa dhanahay dhammaan insha Allahu tacaala sida Arraxma Group insha Allahu tacaala. Heli kasta waqti kasta waxaan jeclahay khayrkan iyo farxaddan insha Allah heli kasta laga shaqeeyo. Waan faraxsanahay dhammaanteena insha Allahu tacaala. Ayaa faraxsanahay, waan faraxsanahay, awdee faraxsanahay. Maasha Allah, jazakum Allahu khairan, alf alf khair, wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Weli waxaan ku dhex jirnaa farxaddii oo maanta alxamdulilah baalamiina oo walaalahayga Arraxma Group naga farxiya insha Allah. Waxaan leeyahay insha Allah jazaakum Allahu khairan dhammaantiina. Ilaahay subxaana wa tacaala meel kasta wada joogtaan Ilahna wada xafido. Ilaahay subxaana wa tacaala qof kasta xanuunsan Ilaahay ha wada caafiyo, Ilaahna wada caafiyo dhammaantiina insha Allahu tacaala. Weli waxaan ku dhex jirnaa tiimkayga insha Allah anagoo farxsan insha Allah. Waqti kasta waxaan jeclahay farxaddan Ilaah noo zaa'ido. Ilaah waxaan ka baryaynaa insha Allah, rabbi zidna walaa tanqusna. Sida anaga farxsanahay waxaan Ilaah nagu weydiisanaa dhammaantiina Arraxma Group Ilaahay farxad lawalaab kumnaa Ilahay wala sakhiro insha Allahu taala. Haddana waxaan jeclahay insha Allah sheekhayga ustaadkayga insha Allah inaan u dhiibo inuu asaga noo duceeyo. Falyatafadal mashkuuran ustaadkeena insha Allah.
بسم الله، الحمد لله، ثم الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. أولا إلهي سبحانه وتعالى ومهدينينا الله سبحانه وتعالى noo soo kulmiyey beedkan anagoo fadhino oo caafimaad qabno, alxamdulilah.
Haddana shukriga ama mahadka waxaa iskale walaalkeena Saalim xafidahullah oo maanta kulmiyey shaqaalihii isku keenay. Mideena ama qof naga mid ah weligiis qalbigiis ma gelinin in maanta wax la siiyo, laakiinse maanta markii alma filaan oo la soo wacay, imaawaa la dhahay, uu imaaday oo gacanta laga saaray, farxaddaas farxadda kasii fiican weli mana soo marin. Waa fursadda u qaalisan, maxaa yeelay dadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala sifeeyey ayaa ka mid nahay. Maxaa yeelay Ilaahay markuu ka hadlayo sadaqada muxuu ku daray maxalu shaahid? Waalcaamiliina calayha, kuwii shaqaalaha ka shaqaynayaan in macnaha xaqooda in la siiyo ama qeybtooda in la siiyo Ilaahay ka sheegay Qur'aanka. Haddana waxaan u kacnay in la dhaqangeliyo aayadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala: inama asadaqaatu lilfuqaraa'i waalmasaakiina waalcaamiliina calayha. Ilaahay subxaanahu wa tacaala khayr ha siiyo walaalkeena oo na faraxsiiyey, asagana Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha faraxsiiyo. Maxaa yeelay farxaddi waa mid lagu talagalay oo la sugaayay iyo farxad la ogaanin in adoo booskaaga ama gurigaaga joogto in lagu soo waco waa shay u qaalisan insha Allah. Jamaacada la isku keenay waa jamaacada la yiraahdo Arraxma, maasha Allah. Jamaacada Araxma ama shaqaalaha ama tiimka tiimu Raxma oo masaajidka ka shaqeynaye ee sadaqaadkii fuqarada wax u geynaye, maanta ayagaa kow laga bilaabay iftaar la siiyey. Waa shay alxamdulilah. Adina Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ka abaalmariyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax walbo Ilaahay subxaana kuu fududeeyo insha Allah. Haddana waxaan galaynaa insha Allah inaan u duceyno qofkii soo dhiibay, khaasatan walaalkeena Saalim xafidahu Allahu subxaanahu wa tacaala insha Allah. بسم الله، الحمد لله وثناء لله، ثم الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم سهل مرادنا ومراد المسلمين، اللهم سهلنا ما نريد ونجنا مما نخاف بفضلك يا لطيف. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم اكفنا شر الظالمين، اللهم اكفنا شر الحاسدين، اللهم اكفنا شر المنافقين، اللهم اكفنا شر الحاسدين، اللهم اكفنا شر الحاسدين، ونجنا برحمتك من القوم الكافرين. Ninkii soo dhiibay khayr Ilaahay subxaana wa tacaala ha siiyo. Ninkii shaqaalaha faraxsiiye Ilaahay ha faraxsiiyo. Ninkii soo dhiibay insha Allah ku fikira, Ilaahay subxaana amuurtiis Allah u sahlo, muraadkiisna Allah u sahlo, muraadkiis Allah u sahlo. Ilmihiis ilma ahludiin Allah ka dhigo, gurigiis guriga saxaaba oo kale Ilaahay ka dhigo, ilmihiis ilmaha saxaabada oo kale Allah ka dhigo. Asagana Ilaahay caafimaad ha siiyo, caafimaad ha siiyo, caafimaad ha siiyo, ilmihiisna caafimaad ha siiyo. Adow Allah ka qabto, xaasid Allah ka qabto, adow Allah ka qabto, xaasid Allah ka qabto. Muraadkiisna Allah u sahlo insha Allah, muraadkiis Allah u sahlo insha Allah, muraadkiis wixii niyadiis ku jiro Allah u fududeeyo insha Allah. Wasala Allahu calaa khayri khalqihi Muhammadin wa ala alihi wasaxbihi wasallim, wa akhiru dacwaana alxamdu lillahi rabbil caalamiin.
Maasha Allah, alxamdulilah, alxamdulilah. Weli aan waxaan ku dhex jirnaa farxaddii, alxamdulilah balamiina. Insha Allahu tacaala walaalahayga Arraxma Group meel kastoo caalamkooda joogtaan, Ilaahay hani wada barakeeyo. Aniga iyo tiimkeyga maanta waa faraxsanay, alxamdulilah rabbil mid sidii ininka naga farxiseen, Ilaahay waxaan iga weydiisanaa farxad mid lamid Ilahina wada dhammaantiin insha Allah, iyo dhammaan maamooyinka Soomaaliyeed oo Arraxma ku hiran walaalkayga Saalim Salaan Dhoore. Naxariistan oo nagu naxariisteen, Ilaahay subxaana wa taala idinka naxariis la walaba inaan siiyo insha Allahu taala. Haddana insha Allahu taala baabaji ara inaan ku khatimo insha Allah. Wadda ka war farxadda maanta.
Aad iyo aad ayay farxadday u wanaagsan tahay.
Wiilkaaga Saalim maanta ka war farxaddaada.
Wiilkii Saalim farxadayda aad iyo aad ayay ugu muuqataa, waa u jeedaa asiga.
Ayuu u duceey wiilkaaga.
Wiilkey waa u ducaynayaa, waxaan ugu ducaynayaa in cadowga Ilaahay ka qabtay, ilmihiis ilma baari ah Ilaahay ka dhigay, islaantiis baari, asiga baari, waa biyahay dhammaantood baari. Dhib allaala dhibkii ou asiga ou tabanayo Ilaahay ha ka qaado.
Aamiin.
Cadaawadiisa ama Allah ka dhigo.
Aamiin.
Khaacan qabsamayne asiga iyo caruurtiisa iyo macal axsaabtiisa khaac Allah ka dhigo.
Aamiin.
Dhulkan ka ducaynanay samada Allah ka aqbalo.
Aamiin.
Igaarkii Saalim waa ducaysan tahay, ducadayna waa qabtaa, wax dhib leh ma arkaysid.
Insha Allah.
Bacdigayna anaka waxaan ku leenahay waa lagu hayaa wixii wacdi oo ada lagu tusinayay kulli, anaka waa ku haynaa, mala dhaafoyo.
Wirdiga gaar wirdiga.
Wardiga waa la wadaa, mala dhaafayo, mala joojinayo.
Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa adeerkeena Baabajay, Ilaahay ha barakeeyo insha Allah, oo maanta isku imaanay farxaddan la qaadanay insha Allah. Dhammaantiin insha Allah waan faraxsanahay. Wajazaakum Allahu khayran. Walaalkana bin Abubakar Cumar, waxaan jeclaa khayrka nin soo gudbay heerkaas waqti kastana. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.